Magacaygu waa Abuukar Maxamed Guuleed. Waxaan ku noolahay magaalada Kambaala ee dalka Uganda in muddo ah. Waxaan ka mid ahaa Soomaalida halkan ku nool. Walaalow, su-aasha ay weydiisay ee ah sideed u aragtaa heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, heshiiskaas waxaan u arkaa inuu ahaa runtii heshiis sax ah oo wanaagsan oo mudan in la soo dhoweeyo, sababtoo ah mar haddii Etoobiya ay markaasi ka laabatay heshiiskii sharci darrada ahaa ee marka hore ay la gashay maamulka Somaliland, ee markani ay leedahay waxaan doonayaa heshiis sax ah oo sharci ah oo aan xadgudub ahayn, waxaan u arkaa inuu yahay mid la soo dhoweeyo. Marka heshiiskani waa mid taariikhi ah ayaan dhihi karaa, waa mid Xasan Sheekh, maasha Allah, uu ku guulaystay ayaan u arki karaa, waa mid dan u ah labada waddan, waa mid dan u ah labada shacab. Marka waxay ila tahay heshiiskaasi inuu yahay heshiis ku habboon in la soo dhoweeyo.
Dhammaan reer Uganda waxaan hambalya leenahay, soo dhowaynaynaa heshiiskii maaragtay Turkiga Ankara ee xadgudubka ku ahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed samaysay Etoobiya. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu sameeyey heshiis beenaad aan waxba ka jirin oo aan sax ahayn oo ku fududaaday. Muxuu ahaa, waxaan leenahay shalayna waa ku fududaaday, horayna mar walba daandaansigaas way ugudi jirtay Etoobiya, waan ognahay. Haddii Rabbi idankada leeyahay, waxaan hambalya leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliya oo maaragtay arrinkaas go'aan adag ka qaadatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan anagoo ka mid ah dhallinyarada ku nool waddanka Uganda aan soo dhoweynayaa wadahadalkii iyo is-afgaradkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, arrintaasoo meesha ka saaraysa dhibaatadii iyo madmadowgii labada dal soo kala dhex galay. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu arrintaas madmadowga uu meesha ka saaray iyo heshiisyadii ay la galeen maamul goboleedyada dowladda Etoobiya. Waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay inay Etoobiya ixtiraamto wadajirka iyo midnimada Soomaaliya.
Waxaan hambalyo iyo taageerid mugle aan u soo jeedinaya, anoo ku hadlaya magaca reer Uganda oo dhan, dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka, oo ku xigo dhammaan howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda, intii ka qayb qaadatay in arrintaasi juhdi la geliyo, intaasna gaarsiisay inay maaragtay maantay guushaasi ay soo dhalato. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u hambalyaynayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaheenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin ku guulaysiga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku guulaysatay soo dhicinta baddeenna iyo heshiiskii dowladda Etoobiya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaalida waddanka Uganda, magacayguna yahay Maxamed, waxaan taageerayaa heshiiskii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay ku gaadheen wadanka Turkiga, gaar ahaan caasimadiisa Ankara. Waxaa soo hoyatay maanta guul aada u weyn oo waxaa laga maarmaya maamuladii lala heshiinayey. Etoobiya maanta Soomaaliya danaheeda dowladda federaalka usoo maraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waxa weeye Bashiir Shire Maxamed oo ah mu'aadin Soomaaliyeed deggan dalka Sweden. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dowladdayda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, federal anuu maba aqaanba wax la yidhaahdo waxa waaye, iyo ra-iisul wasaaraha waddanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hambalyaan leeyahay. Wixii OUdii foosha xumeedoo la baabi'iyey waxa weeye aad iyo aad baan inkugu mahad celinaynaa.
Heshiiskaas horta uu madaxweynaha Soomaaliya la soo saxeexay Etoobiya waa soo dhowaynaynaa.
114 qur-aanka cadiisaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa heshiis loo baahnaa, waa heshiis soo daahay, waa heshiis ummadda Soomaaliyeed dani ugu jirto. Waxaad moodaa madaxweynaha Soomaaliya markuu dal meelka dibadaha uu siyaasad caalamiya dhigay, meel walba uu ku soo guulaystay, dalka gudihiisa in lagu arkay cidiyo cidiyo. Sidaa darteedna madaxweynuhu inuu meeshii ugu muhiimsaneed gaaray, heshiiskaasna uu yahay heshiis soo dhammaynaya khilaafka Soomaaliya iyo Bariga Dhexe, Geeska Afrika. Sidaasaan annagu aaminsannahay, waana soo dhaweynayna. Waxaan leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo.
Odayaasha iyo culummada iyo shacabka, wiilal iyo gabdhaha afkoodana ku hadlaya, aad baan heshiiskaas usu dhoweynaynaa. Mar horaa la rabay heshiiskaas in la soo dedejiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ugu hambalyeynaynaa. Waddadii loo baahnaa awal buu ballan qaaday. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa.